Su-aashan waa wadna xanuunka u dhahaa. Aniga xataa way igu dhacday su-aashani. Weligaa screenshot qof aad ka qaaday isla qofkii ma u dirtay? Isla qofkii ma u dirtay? Aye.
Gabadhan waan isku cusubnahay, shukaansiga caawa si ka horeysa ma odhan karo dee shidaal iga shub.
Dib kuguma soo noqda dib.
Anigii wiilkaan ahaynoo laba gabdhood markaa nala socday. Horta meel aan kaba carari karaa inuumaan joogin, babuur baan saarnaa. Haddaan carari karayo waan carari lahaa. Marka dhowr toosh bay igu qabteen, dhalinyaro badan bay ahayd. Dhagax baan qaatay, waxa lagu ha is dhibin xaaji, iska dhig, iska dhiga, iska dhiga, magaraas.
Weligaa gabadh intaad casho geystay lacagta saadkaaga ku jirta lacag ka badan ma lagugu soo dallacay?
Nacasfacanaaga dumarka caydooda nadasha dumarka, nin ragi u xaq dhowraa dumarka, nin ragi u daryeelaa dumarka.
Asalaamu calaykum asxaabta qaaliga, dhammaantiin waan salaamayaa. Maanta barnaamijka la kacsan baa halkaynu ku wadnaa kowdhaha raggaasaa loolamayaa, jawaabahoodina way sitaan. Barnaamijku waxa weeyaan barnaamijkii yes iyo no. War ma sidataa jawaabiini?
Yes.
Dee waa su-aalahayga iska xejiya walaal. Alla jiira ma sitee?
Jiira ma sitee?
Jiira maaday?
Doorkan maan cuni kari waay bahalkaygii waa. Waa adkaaday doorkan. Dhagax buu noqday doorkan.
Doorarkii hore ayaad liiqday, de waa lagaa soo adkeeyey. Markan su-aalaha si toosa ayaynu gudageli doonaa. Wixii been ah way naga reebantay. Kolley dhalinyaranay waxa soo wada marteen baa laydin weydiinaya, ma garateen? Qofka yes idhaahda waxaa inoo sheegayaa Faahfaahinta oo dhammaystiran.
Faahfaahinta.
Qofka noo idhahdana barnaamijka halkaas kaga hadhaya, ma garateen? Waxaan jeclaan inuu caadisku inaga yara duulo. Marka fanaan weyn baa inala jooga, Mustafa Kante. Codkaaga halaasiga.
Mustafa Cadde, kusoo dhawow.
Mustafa Cadde, dhaqso.
Abti, magacii baan iska bedel horta.
Mustafa Cadde.
Waxaan la baxay Mustafa Nuur.
Mustafa Nuur.
Maasha Allah, maasha Allah.
Mustafa Nuur.
Si kastoonu dhowrtoon dhibta uga ilaashado, ruuxaanu dhiman jiray isna wuu idhaawacay, anna waanu dhigi baxay. Inkastuu jacayl dhabi dhinacayga u jiray, dhakhtarkaygii man helin ani ii dhigmaye, dhayahaygu way iman.
عليك يا نور، يا نور، يا نور، يا نور، يا نور.
Su-aasha aan weydiinaya waxay tahay sida tan: weligaa gabadh intaad casho geystay lacagta saadkaaga ku jirta lacag ka badan ma lagugu soo dallacay?
Lacagta saas kugu jirta?
Lacag ka badan ma lagugu soo dallacay rasiidka? Yaa wala, yaa wala, waxay wada noodanide.
Wallahi kat.
Imise qof baa been sheegaya?
Marka horena meel geynina waan siyognay oo waxaan kuriyey waxay meeshaas haysaa.
Haade.
Dalabka dhakada.
Sabab allaale iyo sabab aad u geyso five star.
Ma yeelay de, ma yeelay anigu.
Dhinac darana geenaya.
Waayahay, aragooba soo siiseen kole waa ni garanaya anigu. Su-aasha labaad waxay odhanaysaa: weligaa gabadh aad la sheekaysato gabadh kale ma ku qaladay?
Magaceeda?
Yes, anigu dhacday.
Anu no. Mustafa Nuur.
Mustafa Nuur ma ku soo celiyaan Mustafa Nuuro su-aasha?
Mayi.
Haye.
Su-aasha waan fahmay. Abti, laakiin anigu fikrad baan sameeyey. Waa ragow, lix nin baan halkaa ku fadhinaa. Tusaale ahaan aniga way iga qaldantay, way igu dhacday, laakiin idinkan hadday idinku dhacdo, tusaale ahaan gabadh baan la hadlayay, hadday waxaas idinku dhacaan mid baad kaga badbaadaysaan.
Sax.
Aniga markaas keliya dhegeysta. Tusaale ahaan gabadhu Asme ahayd, waxaad tiri Suhaylay.
Inaa lillahi wa inna ilaihi raaji'uun.
Ee gabadha waa ku maqlaysaa inaad magac kale tiri, soo maaha? Waxaad odhanaysaa Suhaylay, waxa ii soo qabo. Gabadh walaashaya waad ka dhigaysaa, waad ka bedelaysaa.
Dhexdaad ka bedelaysaa.
Inkastoo laakiin de imka aynu faafinayba, laakiin ani waa igu dhacday markiina saasaan ku badbaaday.
Waxay su-aashan waxay odhanaysaa: weligaa adoo kaabad gabadh la fadhiya ciyaar xaafad ma ku qabteen?
Weligaa adoo gabadh xaafad la
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Qaybtaas oo lahaa.
Oo saddexdiin waa nooye.
Labadina ma nooya.
Waaye, saddexdiin waa noo.
Abtu ma sheekaysan.
Laakiin ninkan ayeesa, ninkan ayeesa.
Waa yes.
May saddexdaas hortaa soo waraan.
Haye, igu dhib jiira, igu dhib.
Yes.
Xaafadda qabsaday.
Saanay qabta, way qabsadeen oo markaasna weliba deer ka boodi gaadhay. Ilaa la naxdintii dirqi baa kaga badbaaday, laakiin moobilada bay ka qaadeen.
Inantiina?
Inantii waa la fadhiyo iskaadkii.
Wallahi.
Wallaahi.
Anigii wiil kalaan ahayn oo laba gabdhood markaa nala socday. Horta meel aan kaba carari karaa maan joogin, babuur baan saarnaa. Haddaan carari karayo waan carari lahaa. Marka dhowr toosh bay igu qabteen, dhalinyaro badan bay ahayd. Dhagax baan qaatay, waxa lagu ha isdhibin xaaji, iska dhig, iska dhig, iska dhig, magaraan.
Waa lagu
Anoo isdhibay oo isle waar wuxuu dhacayaa ha dhacaan. Unba dhalinyaradii mid magaciisa garatay. Malaawi hadleen yadaa garatay ha markaa xaafadahoodaanu joognay moogtay.
Qowdhan iska daa.
Ariya Yaasiroo bay tiro markaasuu yidhaahdeen ama adiga bay ahaa arrintaa darteed aan kugu dhaafinaa iska fadhiyo arkaaliyoona dilaba ha nagu dhaafina annaga gabadha anuguna markii magarasana waa lay garanayaa imika waa arkaaliyo dilaba sidaasaan adigu ku badbaaday yadaa garatay annaga iyo dan ninkii kalaba.
Gabadhaasaa ku badbaadisay.
Markaa waa before.
Abti, aniga laftirkaygu abti way run baan ka sheegaya abti. Sheekadaasaan isku soo hirdhownayay, kuwii baan isgaranay. Haddaan idiin sheegana magacoodaad garanaysaa abti. Iyagii baan isgaranay abti.
Ya.
Ma qarxinayo, ma qarxinayo.
Qarxi.
Wallahi ma qarxinayo. Raggaas tiimka rag dhalinyaro xajiyay dee abti inay ka tirsadaan bay doonayeen naga qaadan.
Mustafa Gaandhi.
Waa ciidanka ku baaranayay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Taariikh adduun baa lagu soo mariyey.
Mustafa hooyadii.
Abti, anigana sheekadaa jiiray igu dhacday, taas kale igu dhacday, laakiin mid baan sameeyey abti.
Waa lagu tumay.
Gabdhaha mararka qaar bay kaa fikrad wanaagsan yihiin. Waxay tiri aniga raggan kulley waxba iguma samaynayaan, labadeena waa wada fadhinaa soo maaha, aniga raggan gabadh baana waxba iguma samaynayaan, laakiin mid same hadiyadeyda iyo hadiyadaada qaad la baxsamo. Waan isfaafiyey, telefoonadiina waa qaatay.
Weligaa.
Weligaa.
Oo weligaa.
Oo weligii.
Saaxiibkaa walaashiisa ma xidhiidh ma la samaysay?
Saaxiibka marka maraysay.
Waa de Hodan walaalkii saaxiib baan nahay.
Sax.
Gabadhan aan qabo.
Laakiin Aqoon saaxiib awal ma haynin.
Gabadhan aan qabo. Waan hayn ha isu koox baan haynba. Waa ninkii qowdhan ii bixiyey. Waa sidigii.
Ma ninkaas ninka ugu dhisay, ninkaas soo dhisay.
Uu dhisay.
Waa lagu dhisay.
Dee waa la sheekays.
Meel fiican noo soo qabatay.
Weligaa qof aad ciyaalnimadaadii ka baqi jirtay ma lagu saro, ma lagu iska celi? Beero dagaalma tiid miya?
Haddaan yes haddaad no idhaahdo waad i qabsanaysaa abti. Saasa ku diisanaya abti. Waad igu qeelinaysaa abti.
Anigu waxaa lay saaray inaan weligay ka baqi jiro, macalbaada iga qaadi jiray kowdhade ciidda cabuuddaa liqsiiyey baa kuhi cabuudda saasaan riday.
Wallahi de ma dishay.
Mustafa dhiiba.
Yes.
Waay, aniguna taasoo kale way igu dhacday. Weliba berigaan yararayn bay ahayd oo Burcay ahayd. Kood baanu ka soo dareernay. Ninkaana keligii dee kamaan jaakiri jirin, ciyaal xafiska o dhan baa ka jaakiri jiray. Waanu nuugu feedha yaraa, haddii feedha la sheegayo ninka nuugu feedhaha yar buu ahaa. Dabcan kadib kubad baanu ka soo dareernay, canaan aduu khaladeedaan sameeyey maalintaa kubaddana laga soo badiyey darteed ayay ka kacday. Mid kaloon markaa wax isku haynoo mii ka yimi oo iga weynaa ayaa ii hanjabay, xataa kuma dhiiradeene, igu yidhi haddaad iska celin weydo anaa laba ku kala jaraya. Ninkii isku qaaday horta maalintii bay iga hadhay ninkii iyo alxaafadkiina maalinkii bay ku wada caqliyeestay.
Adigoo kan familigiina ka baqayaadkii ama sida rasaasta.
Libaaxba libaax baa ka weyn, mid isaga kasii weyn baa meesha taagnaayo igu yidhi adiga iyo isagaba maanta saasaa isku duldhigaya haddaad iska celin weydo.
Waxa dhacday nin baa baadiga guri jiray niyow wii ciil aniga markaa wuxuu igu noqday yacnihii waddo walboon taagana wuu igu hor istaagaa. Haddaba dagaalna ma aqoon, meel laga imaado walaa meel laga galo walaa waxbaba, laakiin sabaxadda widhu ma naqaanaa.
Sir baad ahayd.
Xabadaasoo kale yaan isku hubay ninkii. Haddaba dhirbaaxu la dhacay, waa maalintii u dambeysay dee aan qalaalka gaadhay.
Baa la dhacay dhirbaaxo.
Ninkuna waan ciishooday abti, sida adduunkaan u ciishooday. Ninkii waxaa dhacday markii dambe iga baabiya saliidda abti, ninkii waa ka guulaystay abti. Yes, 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 yes.
Labada nin baan soo isku xaafadeen, Cabdallana iyo Najiib iyo Jiiraba, garoonka gurigiisamo koob baa la dhigay. Marka kooxdayadii waata koobka markay dhigto waxaa la ilaalin jiray hareeraha garoonka in dadku soo geli gawaarida laga qaban jiray. Marka nin kooxda aad u dheeraa, labadina waad garanaysaa, aad u dheeraa xoog weyna ayaa waxaa la yidhi haa Maxamed ood waxaakaasa ka shaqaynaysaa halkaa dadka ka celceli. Wuxuu igu yidhi shaqadaada qabso. Kii dheeraayo xoog weynaa baa igu yidhi.
Ayaa ku yidhi.
Haa, waan iska dayn lahaa baada meesha cidla ahaan lahayd waa la buuxay meesha. Waxaan sharafta ku dhimo. Ninkii baan isku qaado ila ballamay, waa inoo tagay caawa, inoo caawa. Habeennimadii bay gaadhay. Sharaftaan ku dhimayn waan sadkeeyo anoo Arraxmo jooga meesha xaafadaha Arraxmo la idhaaba ii yaadhin mari.
Kii dheeraaba yeedhay abti, Ilaahay unba oga xaaladayda.
Adiga kaa dheer, adiga kaa dheer.
Abti intuu leegayay Ilaahay unba oga. Jiimtan u ciyaari jiray abti intaas.
Adna ina yar baad ahayd miya?
Waa iska yaraa.
Waa iska gaaban.
Haye, maad ii sheegtid ninka oo kula qaban lahay.
Sharaftaa ku dhimanayaa. Mindi baa soo qaatay maye abti, mindi baa soo qaatay, wallaahi bilaahi tallahina been sheegin. Kadib garoonka ma istaagin, garoonka gurisan u maranoo Maxamedow xaggaas way qabtay maana isku Maana isku waaloso mindidaas soo jaro geli baan sidhi dee sharaftaa ku dhimanayay.
Saas oo dhigaysa markaa.
Sidaasaan ku yidhi, dib buu iga booday, iga carar, dhagaxaan buu soo qaatay isagoo dhagaxaan sito xataa Daha mindidu ka cararay, mindi baan nista waan baqaya xataa mindidiisa markaa.
Kaa weynaa oo dhagaxaan soo qaatay. Haye.
Hadal hadal waa hadal baa noo furmo, raalaho walaalo, walaalkayga yar baa too maxay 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 adu alxamdulilah Ilaahay u bayga maslaxaydi.
Wuu joogaa imika?
Abti mayuu maqay abti dhiga.
Maba dayninaba ninkaasi, maba dayninaba caawa ninkaasi.
May iga daa ilka.
Su-aashan waa wadna xanuunka u dhahaa, aniga xataa way igu dhacday su-aashani. Weligaa screenshot qof aad ka qaaday isla qofkii ma u dirtay? Isla qofkii ma u dirtay?
Screenshot laakiin maan qaadan dee.
Aye.
Wax kama sidaa laga sameeyey.
Wax u dhigman aye.
Snapchatka ee wiil aan saaxiibnahaa video soo dhigay. Marka waxa laguma ogeyn uu samayn jiray markaa. Kadib Snapchatkii baan forward sirsiyey inaan saaxiib nahay iyo inaan kalaas dhow dir. Labadii imika Snapka group buu sameeyay, waxa loo dirdiray dadka. Isagii iyo labadii kale.
Allah naxdin weynaa.
Haa, wuu arkaya dadkii. Kadib iskamaan jirin, waxaan idhi inaan kiba dib la hadlo, war waad shidee, waxaa samaynaysaa, war horumar baad samaysaa, ceebta adduunka.
Waxaan ku sameeyey baa laga yaa waxaan kasii xasuustaa in aniga lacag laygu lahaa aan midna kule iga soo furo, kii aan ka soo furo aan iga soo furo ku leeyahay, oon kii kalena ka dhacayan screenshotka yani aan ka qaaday oon isagii dib ugu diray.
Wallahi xanuun weyle.
Messagada yani de imika WhatsAppka wuxuu leeyahay in dusha laga eego. Kadib ninkan message buu ii soo diray, yani de lacagtii ama keen iyo wax dee. Kadib screenshotkaan ka qaaday isagii aan dib ugu celiyay.
Adoon messagekiisana dhakada ka furay.
Anoo messagekiisiina dhakada ka furay.
Waalantay.
Abta aniga 101 jeer bay igu dhacday, hal marba maahaba, 101 jeer. Marka mid ka mid a haddaan soo qaato, waxaa dhacay wiil aan asxaaban hayn iyo gabadh wada sheekaysan jireen baa isku dhacay. Gabadhaa markaa khaladka lahayd si aan u xasuusto, markaa way soo wacday si aan u heshiisiiyo dhexdhexaadi. Isagiina gabadhii wuu rabaa, laakiin wuu isla macaaneynayaa. Kadib gabadhii cod bay soo duubtay, ay calaacalaysay leeday, taasaan ugu dulqaatay, saasaan ugu dulqaatay, waa sidaan saasuu ii gelaya aniga ma garaas. Codkii ay ii soo dirtay baan siri isagaa daba u forward gareeyo, waxaa tirahda warnanti waa tasan u calaacalaysee, mad Ilaahay garni. Islayadii baan u celiyey codkii. Cadow baatay ilmaadeer walaal baan ku mooday waxa waad ku wada soo.
Naxdin weyn.
Waa tii ugu waleed baa samaysaa.
Allah igu cusleeda abti.
Gabadh aad xidhiidhna ka dhexeeyo, micnaha isla sheekaysatiin, inta aad isla ballanteen, gabdho kale ma kuu soo kaxaysatay?
Anigu may. Qaar Mustafo.
Haye haye. Kana waa haye haye dee naga daadee, way dhacday, way dhacday Mustafa.
Waxaa dhacday gabadhaan markaas barannay oon xili wadaagahayn beri hore ahayd. Berigii ha gawaadhidan la kaxaysanayo waxaas weliba markay igu cusbaayeen bay ahayd oo gaadhina sida lagu helaa way adkaan jirtay. Oo habeen anigoo nin Cabdixakiir Ronde la yidhahda ninkan ka salaamayo, gaadhi yaroo kristaa buu watay indhacadihii aan ka soo kaxaystay, ayaa gabadhaanu ballannay baa waxay soo kaxaysatay saddex gabdhood oo kale.
Innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun.
Bal waaye maxay?
Xaadiris. Dabadeed jawigan qiimeeyo, waxaan arkay inaan halkaa waxba ku dhex jirin caawa, magaraas sheeke iyo hadal toona meel kale ha u qaadine. Kadib dee waxaan sameeyey ismaan dhibina, miduun baan fariin hoosta uga diraano saaxiibna yaan yidhi arrin deg degaa dhacay hadday soo gaadhay. Dakiyin baa ila soo hadlay, hablihii meel baan dhigay, haddaan isku soo noqonaya baan ila markayga waan xidhay aniguna.
Inan keliyana waad u baahnad calaa taxaal.
Inan keliyana waan u baahnaa.
Saddexna way noqdeen.
Afar.
May afar, saddex bay.
Afar iyo taad la baratay shan.
Maya, intaan la ballamaya saddex kale. Abti cudhiidhi baan galay.
Wallahi ciidhi baad gashay. Abti adoo soo jabtay.
Saddex laba kalena way sugayeen ma kursiga darwalkiina.
Mustafa igu dhiiba, Mustafa igu dhiiba.
Waana telefoonka xidhataa, waa sharci weeyaan. Waa soo balan bashaadu. Haye Mustafa Nuur.
Abti anuu 10 qof miihi.
Ma 10 hablood?
Mustafa keliyaan abti. Imkan kuu sacdaynaya warkayga. Anuu hadday noqoto sheeko abti nin iga dabacad xun ma jirto. Anuu dega baan kuhi wixii dhama. Hayla yaabin abti bilaada baale.
Way ka suurtoodaa, ma kaa suurtoodaa dabeecadaada.
Horta nafaasiya abti macaan.
Abti sheeko iyo jawi iyo waxaan u imaaday abti inantan inaan barto, laakiin uma iman inaan sagaal hablood barto. Sagaal haddaan hablood
Bas soo wareegtay adigu.
Weligaa saaxiibka ama mid asxaabtaada ka mid ah gabadh uu la sheegsto dabeecadaheeda, dhaqamadeeda, quruxdeeda intaad ka heshay ma kala wareegtay ama ma ka heshayba gabadhii?
Inna lillahi wa inna ilaihi raaji'uun.
Ma damacday? Ma damacday?
Sheekadeeda sida kale laakiin u rogantahay.
Haye.
U rog hadda.
U rog, waa caadi. Haye.
Waxaa dhacday inaan saaxiibanay baa inan bula sheekaysan jiray. Inantaa aad bay ii cajibisay dabeecadaheeda, akhlaaqdeeda, edabteeda. Mata waan hore baan ku yidhi.
Waan hore.
Kabacdi markaan sidhi inantii ku wareego dee la sheekayso unba boys laygu qabta anigii. Keykii dhammaa yacni dee waaba layga neefi waayba.
Allah aye.
Haa, Maadigii baanba lagaga bilaabay, maadigii baa ta bilaabay.
Saaxiibkaa ma ka ogaani?
Ima ogaadaba, kale waa u sheegaysaa.
Horta ragnimo iyo rag markay noqoto xeer baa u yaalo, waa macruuf, waa la wada garanaya, waa caan weeye.
Haye.
Iskuulkan waqtigaa dhigan jiray, markaa xeerkan beriga isoo gaadhin.
Haye.
Soo cad gartay?
Xeerku kaa soo daahay.
Xeerarkan isoo gaadhin oo iga soo daahay, waxay qaadeen ma garanayo. Iskuulkaana dhigan jiray, iminkana barta waan ka raali gelinaya.
Maxaa dal ku qaaday oo baa
De waxay qaaday ma garanayso kale.
May, maxaa ku qaaday?
Maxaad samaysay? Waxaa ku qaaday noo
Soo anigan saaxiibkay waxaan kuriyey.
Jacaylkiisa kala wareegay.
Jacaylkiisii.
Kala wareegay.
Maybe imidi in calaamad badan kaga intii sheegaystay, intaan wada sheegsanay, intaan wada sheegsanay ka badnayd badan ba.
Waad ka qaaday. Su-aasha aan ku weydiinaya waxay tahay sida tan: weligaa iyadoo xaalad kugu xunta, jeebkuna kaa culus yahay, gabadh inta aad qaadatay, micnaha de gaadhigaaga ku qaadad israacdeen, shidaalkii ma kaa goostay wadda dhexdeeda, kadib ma aad riixday gaadhigii? Haye. Kow.
Su-aasha haystaan laakiin.
Wada bedel. Haye, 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 saddex allo niyo saddexdani wallahi waa daacad magaca Ilaahay.
Gaadhigaygii hore ee kululaan jiray wax xasuustan soo in adeero muu goosanin, laakiin se uu igu kululaaday, duhurna way ahayd. Allahuma salli.
Aye, madaxtooyada.
Meel aan ku goosan.
Kulley haddaad gaadhay hesho shidaalineed weyda wax iska caadi yahay, haddaad kaba kubadeed heshay inaad jarabaadaad ku ciyaartay weyda wax iska caadi yahay. Way nagu dhacday, waxaanaanu soo riixaynay dalcadda Octoobar Ilaa iyo total.
Inna lillahi.
Iyaduna
Dee way naag lugeynayeen, maxaa way nagu dhacdee.
Ilaa inaa riixsi.
Dalcadda maye waa iska lugeeyaan niri dalcadda Octoobar. Saddex wiil baanu hayno, labana waa riixayn, midna steering ku hay, ilaa iyo total baanu riixaynaa.
Aniga maalinta Ilaahay baa iga soo gaadhay. Mararka qaar qofku garashuu yeeshaa. Qoftani waa qof biniaadana, waa gabadh. Dumarku badanaa way inoo naxariistaan. Waxa dhacday anigoo gaadhigu iga sii goosanayo, gabadhan waan isku cusubnahay, shukaansiga caawa si ka horeysa ma odhan karo dee shidaal iga shub.
Dib kuguma soo noqdo dib wallaahi.
Eeg, ma odhan karo shidaal iga shub.
Inaga iska cusub.
Laakiin
Tir baad weyday.
2 litir wax ka qaalisan baa layga shubay aabu. Waxaa dhacday saacadday fiirisay, gabadhan waa gaari, gabadh gaari yaqaan.
Gabadh ilbaxaad.
Haa, gabadh saacadda la fiiriyey, waa la eegay, marka waa la afkartay, gaalintaa galay, waxaa li 10 igu shub, intaa laigu uri 30 ku shubaliyo.
Way ku jabisay.
Isida inantaas.
Abti, dumarka Soomaaliyeed.
Mahadsanid.
100,000 oo jeer.
Idinku maalay.
Kugu maalay.
Maalay.
Xariime kugu maalay.
Waa hablaha Soomaaliyeed oo dhan weeye weliba. Ragow dumarku waa nolol kowdhe, ragow ragow dumarku waa nasaab labadhe, ragow dumarku waa nabaad saddexdhe.
Nicinin gob weeye dumarka, hana nicinin dad weeye dumarka,
Sidii nugul dumarka ula dhugo, sidii nugul dumarka nacasfa canaga dumarka, caydooda nadasha dumarka, nin ragi u xaq dhowraa dumarka, nin ragi u daryeelaa dumarka.
Amran iyo nabaad iyo deeqa, raxma iyo nashaadiyo.